Guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Xildhibaan Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, oo ku hadlaya magaciisa ka guddoomiyaha xisbiga Wadani, hoggaanka fulinta, garabada dhallinyarada iyo haweenka, iyo weliba taageerayaasha xisbiga Wadani ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxa uu tacsi tiiraanya leh u dirayaa ehelada, qaraabada, asxaabta, golaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Wadani geeridii naxdinta lahayd ee ku timi, Rabbi ha u naxariistee, marxuum Xildhibaan Cali Sheikh Ibraahim Aareeye oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha baarlamanka Somaliland ee xisbiga Wadani oo xalay ku geeriyooday dalka Turkiga. Guddoomiye Jirde waxa uu marxuumka ku tilmaamay siyaasi weyn oo xisbiga iyo qarankaba ka baxay iyo samafale wax badan ka soo qaatay arrimaha bulshada ee dalka Somaliland. War-saxaafadeedka uu soo saaray xisbiga Wadani waxaa lagu yidhi: Ugu dambeynna war-saxaafadeedkani waxaa lagu yidhi: Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani waxa uu tacsi tiiraanyale u dirayaa dhammaanba qoyskiisii, ehelkiisii, asxaabtiisii iyo xildhibaanada baarlamanka ah in samir iyo iimaan saadiq ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.